Aaminsana ninkaaga inuu ku necab yahay hadduu ku dhaho dadka horteeda, hadduu kaa dhaho dadka hortiisa, hadduu kaa dhaho iyo familka hortiisa, hadduu kaa dhaho caruurteyda hooyadood, caruurteyda hooyadood, ninkaas uu ku necab yahay, kumana jecla. Hadduu ku jecel yahay, muxuu ku oran lahaa? Ma garanaysaa? Xaaskayga, gacalisadayda waaye, xaaskayga waaye, she's my wife, xaaskaygaan jeclahay weeye. Hadallo qurux badan adoo kugu isticmaali karo. Sababtuu kugu isticmaalayo ma ku fikirtay? Because he doesn't like you. Caruurta bisa kugu haystaa. Anigana adduunkan u necbaan lahaa ninka anay dhaho caruurteyda hooyadood. Wallahi, wallahi. Wiil baa marka hadda iisoo qoray caruurteyda hooyadood. Waxaan ku dhahay, adigoo oran kara "my wife", waay aa u isticmaalaysaa luuqyadaasoo dhan? Caruurtaadoo dhan intaad xabad garabka soo saaratid, maxaad ugu tilmaamaysaa caruurta? Maxaa ugu riixaysaa ayada? So that means hadalladaas waxaa loo isticmaalaa naagaha aan rabin oo aan long time wax laga rabin, laakiin place holder naagaha iska ah, ma garatay? So marka be careful ninkaaga hadallada uu kugu dhahayo meelaha publicada. Fiiri, indhaha u furo hadallada qaar uu ku dhahayo, because nimanka way isfurfuraan markay dad kale ila joogaan, ma fahanti? Dhaqan kaleeto iyo waxay la soo baxaan, mataqaanaa, character kaleeto wejigooda ayuu saarmaa iyo hadalkooda xataa wuu isbedelaa. Luuqa markuu guri markaas la joogtiin macaan uu ku yahay, waa aragta. Qaarkood nimanka qaar baa kulli mudaan banaanka markaa wada aadiin bahal bahal iyo kastoo wuxuu dareemaa kastoo inuu ku cuncuni karuu dareemaa, ma fahanti? Hadallo nooc kalu ku hadlaa. Marka naagtaada ha ugu wicin hooyaday, ilmaheyga hooyadood ha dhihin. She's my wife dheh, xaaskayga wey, jeceylkayga waaye, gacalisadeyda waaye dheh. Ninka kufsaday ayaa waxay rabtaa inay u guuriso gabadheeda. Hooyo kuma sheegi karo, hooyo waxaan ku sheego hooyo ma dhihi karo, laakiin naagtan, gabadhan yartaa Asma loo dhaho dhashay, gabadhan waa la kufsaday. Ninkan caloosha buuran ayaa kufsaday. Meesha lagu kufsadayna waa boarding school. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalo Coventry la dhaho, Coventry magaalo dhahay degnaayeen cidaan. Naagtan waa ee baxday, gabadha yartaahee waday, wadankiiya geysay. Gabadhi waxaa la yiri cadaab ayay gelisaa la dhaha, nolol cadaab ah. Cadaab ma maqli jirta? Cadaab adduunyo ma maqli jirtay qof la geliyay? Gabadhan yartaa jirkeeda meel ka fiyo ma lahan. Jirkeeda meel walbeeto garaafada ku taalo, jugta ku yaalo, madmadoobaadka, xanuunka gabadhaani jirkeeda ka muuqdo, waxwaaye qof bini aadana oo fiirsan karaa ma jirto. Boarding schoolka la geeyey oo nin Ingiriiska ka tagay uu leeyahay oo ay ku taalo Dharkin Leeyay ku taalaha la leeyahay. Dharkin Leey ma aqaan, adiga magaalada Muqdisho cabaar ay u jirtaa ha umalaynaya. Meel Dharkin Leey la dhaho, mataqaanaa, boarding school ku yaalo ayaa gabadhan yartaa la geeyay. Boarding schoolka ninkii joogay oo ka shaqeynayay ayaa gabadhan kufsaday. Habartan marka waxay dagaal ay kula jirtaa gabadhan yartaa inay juujuubto, xoog isticmaalaysa iyo askar inay ninkan gabadheeda ka kufsaday ayay waxay rabtaa marka gabadha ninkan inay ku darto. Sheekada aad iyo aad ayay isku soo taraysaa. Gabadhan sharcigeeda ugu dambeynti gacanta ayuu ku jiraa, laakiin still saacid kama aysan gabadhan helin dhanka booliiska iyo dhanka dowladdaba. Wax saacid ama wax help ee ka heshay ma jirto. Waxaa leeyahay gabadhan markay askarta iyo meel walbeeto iyo dadka taageersanaa iyo walaalaheed oo inta joogaan habartii ayay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin gabadha hala soo celiyo, because gabadhan waa la kufsaday, waa la jir dilay, wax walbeetaa lagu sameeyey, waa la jujuubay, silsilado ayaa lagu xirxiray. Gabadhan jirkeeda meel ka fiyo ma lahan, silsilado ayaa ayada dhan lagu wada xirxiray. Marka waxaa leeyahay caruurtii la dhalatay oo wadankan joogtay gabadha ayaa gabadhii hadda u doodayo oo safaaradii, mataqaanaa, Ingiriiska ay ku lahayd Soomaaliya iyo Home Officeka kuwa wadankan ayaa waraaqado iyo emailyo ay u dirayaan caruurta, ay leeyihiin gabadhan walaasheen eh hala soo badbaadiyo, xaaladeeda xaalad cakiranay ku jirtaa. Hooyadeen ayaa gabadhii intay afduubatay, gabadhiina rabto inay nin kufsaday inay ku darto. Habarta waxaa leeyahay meel weyn bay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho oo business ah, waa la yaqaanaa. Waxay leedahay social mediaha iyo mataqaanaa iyo ceebteena iyo mataqaanaa iyo magaranaysaa sharafteena dhulka yaanan lagu jiidin ayay leedahay. Badbaado qaran ayay gabadhan masaakiinta yar oo 18 jirka ay u baahan tahay. Safaaradda Ingiriiska ee ku leedahay magaalada Muqdishona sida u dhaqsiyaha badan sheekada in la gaarsiiyo waa emailyo loo diro, cadeemo loo diro, wax walbeeto oo evidence ahna la gaarsiiyo.
Sida gabadhan yartaa sida loo badbaadin lahaana falkeeda in la galo waayo.